Xaqaana u leedahay, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma fahantay? Biljamaa dhex joogtaa, magaalada aad joogto magaaladeeda kale ilmaha kadee joogana xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan lagaa dhex bixin. Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya jooga loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho, ayeydoodaa tahay, adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Aa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horeysa niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiya. Keeskaaga waa qora.
Insha Allah.
Intaa qora idaacadaha afka dhaadheera u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay. Ilmahan layga soo faragashanin bes, ilmaha ayaa layga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda maleha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada kuwaanay ka tagtay, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, waa iska ooyaa. Gabadhii waa ka sabri la'ahay. Alxamdulilaah, kuwii aan fiirinaya haddan loo yimid.
Dhib ma laha maama, dhib ma laha, dhib ma laha. Niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Okay, wax walbana waa xalmayaan insha Allah biidn Illaahi kan. Caasho yar eedu soo dhawaaw, habar yar.
Habar, waan dhawaa habar. Ayaa rabaa hal mar inay koolka ka degto xoogaa.
Haye haye, waa ducaysanaynaa. Amba waa ka baxaa, waqtan baa ii
Dhib ma lahan hooyo, hal mar deg bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Haye, maxaa la dhahaa? Ii sheeg maama, waa ducaysanaynaa, amba waa baxayaa.
Insha Allah.
Taagan tahay maqribkii ii taagan, salaada maqrib baa lagu taagan yahay.
Ana salaada maqribaan dukanaya, waa ku duceynaa.
Marka hal maraan ducaysanaynaa, waana kasii baxaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, afar faataxaa maraynaa. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
اللهم صل وسلم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed toddoba jeer.
Oh, Ilaahay kheyrkana waafajiyo, Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Allahu subxaanahu watacaala ilmaha yaryariiska ah oo Ilaahay hooyadood oofsaday ee marxuumadda Ilaahay shalay intuu adduunka keenay caruurtaa siiyey, iyada caruurta ka dhex saaray, awooddaas le wuu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas yariiska hadda noo soo koraysa, Caasho yar, caruurta inaan laga qaadin. Ani waxaan aaminsan inaan laga qaadaynin.
Insha
Allah biidni Illaahi kariim, inaan laga qaadayninba. Aniga afar faataxa ah halkaan ku marnay aniga asxaabtayda oo aanan soo bixin oo aan lagu guulaysanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Caruur la qaadayna malaha. Yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, salaad maqribaa loo taagan yahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, caruurtaas iyo walaashood iyo ayeydood Ilaahayow isu keen. Ilaahayow caruurtaas isu keen. Ilaahow inta caruur ka maqanta, Ilaahow caruurtooda iga isu keen. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Rabbi, yaa Maalik, yaa Casiiz, yaa Ilaahu addoonkaaga ah, Ilaahayow, Ilaahay waa ku baryayaa. Yaa Rabbi, Ilaahayow hooyadan iyo ilmahooda, hooyadan iyo ilmahooda, hooyadan iyo ilmaheeda, hooyadan iyo ilmaheeda, Ilaahu isu keen, Ilaahu isu keen. Ilaahu awoodda adaa iskale. Ilaahu shalay adaa hooyadood oofsatay. Ilaahayow hooyadood adaa adduunka ka oofsatay, adaa naga jeclaaday, saad nooga jeclaatay, Ilaahu nala jeclaaw ayaga iyo ayaydood inaan isu keenno. Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Rabbi, addoonkaaga salaad maqrib baa lagu taagan yahay. Ilaahayow garabkayga waa gashaa, waa ii hiilisaa, ii hiili. Ilaahu marba saa igugu hiilisid, Ilaahay noogu hiili. Ilaahu saa noogu hiilisid oo sharta aan ku dul jirin oo shaydaanka aana ku jirin. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow maamadan caaw. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik. Alxamdulilah, alshukrulah, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ani waxaa ku hami weyna caruurta inaan la qaadanaynin.
Insha Allah, insha Allah. Dadka hadda xaafadda xataa jooga kulligood waa kacaayan.
Lama qaadanayo aniga.
Insha Allah, xabiibti.
Wax la qaadanaa ma laha. Maanta waa Jimca. Waxaa ku soo wacayaa beri subaxda aroortii hor. Meeqaa saaca kaca dadka? Ana aroortii kaca ahay.
Maantii salaada markaan tukado subax baa soo kacaya.
Bas haddaan kusoo wici waaye aniga, adiga isoo wac subaxdii hore. Waa fariisanaa, buugii qalnaa qaadanaa, keeska oo dhammaystirnaa qoraynaa, saacadii, sanadkii, waqtigii, caruurihii say ku dhinteen, wax walba keeskii oo diyaarsanaa qorayaa, waa dirayaa maalinta xadda. Waxaa iga galmaanaa dhalay, ayagaa madaxa laysu geliyaa.
Jazaaka Allahu bikheer. Ilaahay kheyrkaa ku waafajiyo adiga.
Aamiin maama, adigana caafimaadka maama Allah ku siiyo.
Kheyr Allah.
Adigana stresska badan iska daa. Adduunyadan wax laga qaadayo mala. Qofkaa shalay taqaanida maanta
Wallaahi ma seexdo, wallaahi ma seexdo habeenkii dhan. Gabadhii ay hortaagan, anoo gabadhii hortaagnaydna ilmahan laygu soo daray, aniga dhan si kalaa ahay, ma seexdo. Ilaahay iiga sarreeyo. Subaxaan isbitaalaan jiray Jimcada eh.
Waan ka xunahay gabar jeesa tankina, waan ka xumahay. Wax walba adduunyada waa imtixaan. Adduunyadana ujeedid waa imtixaan. Imtixaankana waa inaan dhahna alxamdulilah, alshukurla. Adduunkana waa saas. Adduunka waxaa waa iga sii hormar, waa kaa daba imaana, cid ku waaraysa malaha.
Qaadana qofkaaga markuu kuu jirrada waa sabraysaa. Qofkaagiyoo nabadkaaga tegay haddana alxamdulilah, alxamdulilah, kulli mara alxamdulilah. Wallaahi laakiin aadaan u ciishoonay, aadaan u dhibaataysanay.
Hadda fiiri, hadda walwalka iska daa, ciilka iska daa. Beri aroorti programka kaa qorayaa, 99 idaacadna waa u dirayaa, nambarkaagana waa soo siinaa, adaa lagu soo wacaa Siniin ama Talaada. Wiiga dambe isbedel weyn, jug weyn baa yeeraysa bartan. Wiiga dambe Jimcaha jimciisa kale adigoo faraxsan oo quslaysa halkaa imaanaysa, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay afkaaga nacam ha ii dhaho biidni Illaahi alkariim.
Jimcaha jimcihiisa kale adigoo faraxsan waa arki doonaa.
Insha Allah. Wallaahi hadda gabaraa iga maqan oo iga joogta meesha, waxay ku leedahay cuntadan cun, markay cuntada xaaraan waa, ma cuni kari. Haddaad cunin qayaarka, markaasaa guriga markay timaada lacagaa la siiyaa, markaasay wax ku gadataa.
Waxaasoo dhan beriyaa ka wada hadlaynaa.
Insha Allah xayaati.
Waxaasoo dhanna waa la qoraa.
Insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Qalbigaaga iyo niyadaadana khayr u sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Dadka soo qoraaya, insha Allah, jazaaka Allahu bikhayr. Idinka kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahay khayrkan ha idin waafajiyo.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Haya xabiibti, shukran, shukran, shukran.
Haye, haye hooye macaan, haye, asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, insha Allah.
Adduunyo xalkaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaaye, alxamdulilah.
Haye, maxaa ka caawiyaa?
Abaaye, gabar ilmaha uma haystaan, Nairobi aan deganahay.
Soo waca, waa idin salaamaya. Maxaa kaloo ii haysin? Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafo, qaatumad Allah inoo sameeya, intii dhimata Ilaahay ha u naxariista, xaqa Allah na tusiyo. Ma fahanteen? Xaqa Allah na tusiyo, qaatumada Allah inoo sameeya, intii dhimata Ilaahay ha u naxariista. Sheekh Abdiraxmaan, Sheekh Muxidiin, Sheekh Cilla, aabahay, dadkii dhan dhinteen Allah u naxariista. Adduunyada cid ku waaraysa ma laha. Iswaari laheeda, jinni isku ridi laheeda, may ku qaadan laheeda, heblow soo furiso kacala waryaa GSSA, gabar GSSA naasaa baayaa jirta banqalaf waa dhimatay, lagu raacaa.